Qisadeennan maanta, saaxiibayaal, waxay ku saabsan tahay gabadh ku jeclaatay nin lacagtiisa, yani lacagtiisa ayay damacday oo jeclaatay, isaga maysan jeclaan. Iyo weliba ninkii oo ku jeclaaday gabadhan quruxdeeda keliya inuu ka faa'iideysto, isagoo weliba xaas leh. Barta wax ku jirta khiyaamo. Naagtan waxay ogtahay inuu ninkan xaas leeyahay, ninkuna isagoo xaas leh ayuu gabadhan yar daba socda. Qisadan waxay ku dhammaan doontaa? Qisadan waxay ku dhammaan doontaa haddii wax walba oon daacad lagu bilaabin oo lagu bilaabo khiyaamo, in qof laga faa'iideysto, daacad la-aan waxaa ka dhalataa yacni waxaanoo meedhan. Haddii xataa meesha dil ayuusan iman, waxyaabo fara badan oo aada iyo aada u xunxun ayaa ka yimaada. Sheekada ayay ku saabsan tahay maanta, saaxiib. Hawsho wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal dhammaantiinba. Waxaan rajeynaya inaad fiicantihiin meel kasta aad joogtaan. Kusoo dhawaada video cusub iyo weliba qiso kale. Qisadan waxay ka bilaabaysaa family. Familigaasuna waxay ka kooban yihiin saddex qof. Waa Umu Caamir, hooyadii xaafada ah, wiilkii xaafada ugu weynaa magaciisa la yidhaahdo Caamir, iyo weliba Huda. Waa family saddexda qof ka kooban, waxayna degnaayeen Suuriya. Faamiliga Caamir ayaa ka mas-uula biila, yani bartii aabaha u galay. Aabaha faamiligaasuna wuxuu joogay Turki oo reer kale ku lahaa. Faamiliga waxaa mas-uuliyadii aabanimo, mas-uuliyadii curadnimo, wax walba iskugu daray oo qaatay Caamir. Mar walbana wuxuu ilaalin jiray gabadha walaashiioo ka yar, yani sharaftiisii weeyaan. Gabadhan waa walaashii, isaga ayay mas-uuliyadiisu saaran tahay. Meel walbo cagta dhigayso wuu ogaa oo uu dabageli jiray. Maalin maalmaha kamid ah waxaa yimi gurigii nin taajira, isagoo raba inuu guri ka iibsado faamiligan, inuu guri ka iibsado. Ninkan taajirka ahna wuxuu ahaa nin dhowr iyo 40 sano jira, yani nin afartameyada ku dhex jira ayuu ahaa. Nin taajira oo shirkad leh oo gaari qurux badan wato, saacadu wato, labisku wato, aan laga hadli karin. Gurigiina waxaa ka furtay gabadhii quruxda badneed ee Huda. Isla markiiba gabadhii quruxda badneed wuu arkay, iyadiina way aragtay lacagtiisii iyo gaadhigiisii, saacadiisii, waxyaabaha faraha badan, yani ishay isla markiiba ku qabatay. Isaguna gabadhan quruxdeedii waxaas dhan ayuu arkay. Guriga ayuu hore usoo galay. Hooyadii ayaa joogtay, Caamir muu joogin. Information guriga ayay siisay maamadii. Kadibna miiska ayuu kaga dultegay, yani card uu lahaa oo ku qoran tahay magaciisa, meeshu ka shaqeeyo, lambarkiisa, isagoo markaa uga dan lahaa Huda, yani si ay ula soo hadasho. Ninkan dee waa nin taajiro, xaafadda gabadh lambarkagama dhex qoran karo. Almuhiim, meesha ayuu kaga dultegay. 2 cisho kadib waxay u qortay message iyadoo kule: "Hello Saamir, may garanaysa? Waxaan ahay Huda." Isagoo Huda wuu sugayay, wuuna garanayaa, laakiin wuxuu iska dhigay inuusan garanayn. Wuxuu ku yiri: "Huda waa ayo?" Way u sheegtay: "Faamiligaad guriga ka iibsanaysa gabadhii joogtay ayaan ahay." Wuxuu ku yiri: "Haa, ma gabadha quruxda badneed oo yani sida dayaxa u iftiimaysa albaabka naga furtay ayaad ahayd?" Yani barta iyo hadalla iyo qurqurux badan, qosol qosol, kaftan dhex maray labadoodii. Waxoogaa ayay isdhex galeen Saamir iyo Huda. Mar walba Huda way bixi jirtay, gaadhigii ay ku jeclaatay oo qaaliga ahaa ayay fuuli jirtay, way raaci jirtay. Waxaa ogaaday Caamir, maadaama mar walba gabadha walaashiya uu ku daba jiri jiray oo uuna jeclaa gabadhan meel walba ay aado, inuu ogaado. Wuxuu ogaaday in gabadhan baxbixitaankeeda uu batay, luuqya ay ku jirto gabadhan. Almuhiim, gabadhi guriga marka timaado, Caamir ayaa guriga uga sii horeeya, wuuna maagi jiray, mararka qaarna wuu gacan qaadi jiray, isagoo kule: "Xageed ka timi?" Riska oo dhan ayaa maqli jiray qeylada, oohinta, gacanqaadka uu ku sameynayo Caamir. Almuhiim, mar walba wuxuu jeclaa inuu gabadhan ogaado meeshay tegayso. Yaaya hadda ma ogaa walaashii meeshay aado, laakiin wuu ka shakisan yahay oo keliya. Maalin maalmaha kamid ah, Caamir wiil yaroo la shaqeeya wuxuu arkay Hudo kasoo degaysa gaari. Gaarigaasna waxaa iskale ninkii taajirka ahaa ee Saamir. Isla markii wiilkii yaraa uu soo cararay, wuxuuna u tegay Caamir isagoo u sheegaya wax walba, kule: "Walaashaha waxay kasoo degaysay gaariga ninka taajirka ah ee Saamir." Isla markiiba Caamir uu soo cararay, wuxuuna yimi gurigii, wuxuu ku qayliyey Huda, wuxuuna ku yiri: "Wax walba ii sheeg, maxaa idinka dhexeeya adiya Saamir?" Ugu dambeyn Huda waxba may qalin, wax walbana wuu u sheegtay walaalkeed, waxayna ku tiri, yani wiilkan aniyo wiilkan waan wada sheekaysanaa, xidhiidh ayaa naga dhexeeya, xaasna wuu leeyahay. Wuxuu lahaa xaas iyo weliba laba caruura. Mar walbana xaaskiisa way arki jirtay inuu Saamir isbedelay oo guriga mar walba ka maqan yahay, markuu yimaado telefoon uu ku mashquulsan yahay, sidiisii hore uusan ahayn Saamir. Almuhim, Huda xaafadda dhan way ogaatay, waxayna ku yidhaahdeen ha yimaado ninkan guriga. Huda wax walba wuu u sheegtay ninka la sheekeysanaysay taajirka ee Saamir, waxayna ku tiri: "Faamiligaygii way ogaadeen in labadeenu isla socono, waxayna yidhaahdeen yani si degdega inuu ninkan kuusoo doontaa." Saamir gabadhan dan fog kama laheen, wuxuu quruxdeeda waxaas yar ayuu rabay inuu ka faa'iideysto. Wuxuuna maskaxda ku qabsaday inuu faamiliga u tago oo ku yidhahdo: "Gabadha Markii la siiyana inuu xoogaa maalmo yar la noolaado, la socsocdo, uu ka faa'iidaysto, kadibna uu uga baxo heshiiska dhan, yani uu dhaho gabadha maba rababa. Yani saas ayuu ku fikiray Saamir. Maalin Khamiis ayay ballameen. Intaana maalinta Khamiistii lasoo gaadhin ayuu Caamir ku yidhi, yani maalinta Khamiista weyaan ballanteenu, gabadha waa naga soo doonanaysaa, faamiligeedii iyo ehelkeedii kale ayaan ballaminayaa, laakiin shuruud ayaan kugu xidhayaa. Sidaa markaan gabadha maalinta Khamiista kuu siiyo, 10 cisho kadib waa inaa gabadha arooskii meherkiiba uu dhacaa, aad gabadha guriga geysataa. Saamir wuxuu ku fikiraya inuu gabadha markii la siiyo inuu xoogaa waqti yar la qaato. Almuhim, maalintii Khamiisteeda lasoo gaadhin, xaaskii Saamir ayaa ogaatay inuu gabadh doonanayo. Saamir ayayna ku qeelsiyada kuleh, maalka dhan anaa iskale, miyaad ilowday markaad guursanaysay inaad wadooyinka wareegi jirtay? Maalka dhan aabahay ayaa iga dhintay. Yacni sababtaad u shaqaysid ama lacagtan u leedahay aniga dartay waaye, sababtoo ah aabahay ayaa maalkan iska leh, adoo jidkaa wareegaya ayaan kaasoo kaxeeyey, kadibna waa i guursatay, maalkan iyo noloshan ayaan ku geliyey, miyaad ilowday? Isaga indhihii ayuu u shitay ninkan xaaskiisa, isagoo kule, maxaad ka ogtahay hantida? Anaa tabcay, intaasoo sano ayaa ka shaqaynayay, anaa tabcay, anaa bartaa soo gaarsiiy. Iyaduna waxay leedahay, aniga madaxayga ayaa lacagley u noqotay, aniga madaxayga ayaa taajir u noqotay, adiga ayaa khiyaamaya, anigoo naa kale doonanaya, weliba lacagteydii ku doonanaya. Xaaskan Saamir waxaa la oran jiray Rijaa. Rijaa, almuhim, sheekadii way dejisay, wayna kala aamuseen Rijaa iyo Saamir. Indhihii ayuu u shitay, yani ninka qeylo badan ayuuba noqdo leh, lacagtan anaa sida sameeyey, anaa sidan ku sameeyey. 2 saacadood kadib ayay kusoo noqotay iyadoo weliba wada sawiraan moobeelkeeda ku jira. Waxayna ku tiri, sawiraantan maad aragtaa? Sawiraantan waa adoo doolar yacni nin ka wareejisanayo oo doolar isticmaalaya, wadankaasna qofkii doolar lagu arko waxaa la dhigaa jeelka, sida Etoobiya. Sawiraan ayay tustay iyadoo isagoo doolar haysta, isagoo doolar niman ka kala wareejisanaya, waxaas isagoo sameynaya ayay sawiraan ka haysay. Sawiraanta ayay tustay, waxayna ku tiri, haddaan u geeyo booliska, dowladana tuso, maxaa kugu dhici karaa? Jeel ayaad ku qurmaysaa. Ninka wuu naxay, wuuna khalkhalay, waxayna ku tiri, waxaad ku khasban tahay inaad guurkan ka laabatid. Muxuu Saamir ku khasbay inuu guurkan joojiyay, weliba doonashadu doonanayay Huda? Huda ayuu ka gaagaabsaday, wuu ka aamusay. 10 jeer ayay soo wacdaa, hal mar ayuu ku celiyaa. 20 jeer message usoo dirtaa, soo garaacdaa, lama hadlo, yacni wuu ka gaagaabsanayay. Gabadhii way wareertay, way xanuunsatay. Ninkii yani ku haminaysay inuu guursato, lacagtiisa ku haminaysay, dalxiis inuu geynayo, guri qurux badan inuu dhigayo, dahab inuu siinayo, ninkay ku haminaysay ayaa uga baxay. Hadda gabadhii way xanuunsatay, jaamacadda ay dhiganasay, jaamacadda way dhigan kari weyday, tabcaan ayay noqotay. Ugu dambeyn Huda waxay ogaatay inay leedahay uur, weliba uur 2 wiiga. Ninkiina lama hayo. Hooyadii waxay aaday shirkadu ka shaqeynayay, xafiiskiisa ayuu iyada kuleh, Saamir waan ku salaamay, maalmahan laguma arkin, xagee ka dhacday? Saamir wuxuu ku yiri, waan fiicanahay, waa mashquulay, yani waxaan ku mashquulsanahay shaqada. Ballantii Khamiista aheed uu la dhigtay reerkana waa la dhaafay. Yani ninkan wuu gambiyey reerkii oo dhan, wuxuu ka baqayaa xaaskiisa. Almuhiim, hooyadii markay salaantay, xafiiskiibuu usoo gashay, waxna ku tiri, haye, ballantii waa noo gambisay, gabadhii lambarka ma qabanaysid, anagina lama soo hadlaysid, maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi, waa mashquulay, marka mashquulkan waxaan kasoo baxay noota, yani hadalka usoo gaagaabiyey. Islaanta waxay ku tiri, gabadheedii uur ayay leedahay, waana khasab gabadha inaad si degdega usoo doontid, una aroostid, gurina u geysatid. Wuxuu yidhi, anugu uurkaa ma lihi, wax iga galayna ma laha gabadhaada, waxay uurka u yeelay raadso, albaabkana iga bax. Hooyadii xafiiska albaabkiisa ayay soo xidhay iyadoo kuleh, haddaad si degdega aad u aroosi weyday gabadheeda una soo doonin weydid, waxaan kula tiigsanayaa maxkamadda. Anoo kule gabadheeda ayuu been u sheegay, gabadheeda ayuu daacad iskaga dhigay, uurna wuu ku inkaray, yani maxkamadda ayaan kula aadaya, ugu dambeyna waa lagu xiri doonaa, yani xaqa gabadheeda waa lagaa qaadi doonaa. Hooyadii way iskaga baxday. Ninkii Saamir ahaa wuu baqay, wuxuuna noqday dharigii labada dhinac ka gubtay. Xaggan xaaskiisa ayaa sawiraan ugu hadidaysa, ugu hanjabaysa, halkana Huda hooyadeed ayaa ugu hanjabaysa hadduu si degdeg usoo doonan waayo in maxkamadda ay la fuuli doonto. Wuxuu sameeyey ayuu garan laayay. 4 cisho ayaa kasoo wareegtay, haddana umuusan iman reerkii, hadalna lagama hayo Saamir. 4 cisho kadib Huda wax isku diyaarisay jaamacadeedii inay aado. Subaxnimo ayay baxday. Markay baxday gabadhii maba soo laaban, jaamacaddii kama soo laaban. Gabadhii jaamacadda laguma arkin maalintaas oo dhan, maysan iman. Faamiligii iyo wixii oo dhan way yaabeen, gabadhii maxaa ku dhacay? Askartii ayaa la aaday markii in badan la weysnaa gabadha. Askartii way doodooneen Huda, moobeelkeeda ayayna eegeen meesha ugu dambeysay moobeelkaas u yaalay, waxayna arkeen inuu moobeelkaas yaalo Huda iyo gurigooga meel u dhow inuu moobeelku yaalo. Meesha ayay aadeen, moobeelkii yani meel cidlaha ayuu yaalay. Almuhiim, Huda waa la waayay, nagata meel jaani cirib dhigday.
Askartii ugu dambeyn waxay ogaadeen in gabadhan la afduubtay. Laba nin ayaana lagu tuhunsan yahay, laba nin oo ugu dhow. Mid waa walaalkeed oo mar walba wuu dili jiray, dariskii ayaa sheegay. Midna waa ninkii soo doonanayay. Labada nin ayaa ugu dhow, labada nin ayaana gabadhan afduubi kara. Almuhim, labadii nin ayaa la keenay meeshii booliska. Su-aalo fara badan ayaa la weydiiyey. Askartii waxba way ku waayeen labada nin, cadeemo kuma hayaan. Labadan ayaana ugu dhow wax karaa mise afduuban karaa gabadha Huda ah. Almuhim, mid kamid a askartii ayaa fikrad keenay, wuxuuna yidhi: "Raggan waan fasaxayna, waxaana ku odhanaa gabadha annaga askaraya, annaga ayaa dodoonayda ku fasaxaya iska tiidiin, kadibna mid walba waan dabagelayna." Askarta ayaa u timi labadii nin, Caamir iyo Saamir, waxayna ku yidhahdeen: "Fasax ayaa tiidin, su-aalihii aan u baahnayn waani weydiinay, macasalaam, iska socda." Labadii nin way socdeen. Caamirna waa la dabagalay, Saamirna waa la dabagalay. Caamir gurigooga ayuu iska aaday, hooyadii iyo faamiliga ayuu iska aaday, halka Saamiru gaadhigiisii qaatay, uu tegay meel aada iyo aada u fog oo qabriya ah. Gaadhigiisi ayuu wax kasoo saaray, qabrigii ayuu yani ku ridayay, ciidana dusha ayuu uga gurayay. Askarta ayaa dul tagday islamarkiiba, maadaama ay ku daba jireen amse dabagelayeen. Waa lasoo qabtay, waxayna eegeen waxaanu aasayay wuxuu yahay, waxayna arkeen inay tahay Huda. Saamir ayaa lasoo qabtay, waxaana la keenay meeshii booliska, iyadoo lagu leeyahay: "Gabadhii waa dishay, maxaad u dishay? Sabab baa u dishay?" Wuxuu yidhi: "Xaaskaygiina sawiraan ayay iga haysay, Huda hooyadeedna way ii hanjabtay." Markaa Huda dabada ku sugay, subaxii jaamacadda u socotay, gaadhigii ayaan ku qaaday, waxaana ku yiri: "Huda, iska soo tuur ilmahan, daynan aan dhameeno." Huda way diiday, waxta ilmahayga yar iskama soo tuurayo. Anagoo doodeyna oo isku buuqayna ayuu Huda hal mar ka dhacday gaadhigii, maadaama gabadh uurla ay tahay meeshii ayuu ku dhacday. Waxoogaa ayaan sugay, waan naxay. Ugu dambeyn waxaa arkay iyadoo naf baxday. Askarta waxay yidhahdeen: "No, kaama aaminana hadalka, runtiisa sheeg. Saamir, aday ku haysataa sheekadan, yacni amba run sheeg ama been sheeg, adaa u xukuman gabadhan." Almuhim, marka dambe run ayuu sheegay, wuxuuna yidhi: "Qabriga 2 cisho ka hor ayaan sii iibsaday, waan sii khudaday." Yani 4-tii cisho hooyada ka aamusna oo niisii sheegayay ayuu waxaan dhan sii khudaday. Wuxuu yidhi: "2 cisho ka hor ayaa qabriga iibsaday, kadibna Huda ayaan qaatay, meel fog ayaan geystay, waan dilay, waan dilay, waan dilay, nabaro far badan ayaa u geystay ilaa intii ay ka dhimanaysay, haddana waan aasiyay." Qadiyadii aftuubka aheedna waxay isku bedeshay qadiyad dil, weliba si kasa in loo dilay gabadhan. Waxaana lagu xukumay Saamir xabsi daa'in ilal abid, inuusan kasoo bixin oo bartaa ku dhammaysto cimrigiisa. Qadiyadiina bartaasi ku dhamaatay. Saaxiibayaal, hadda bartay la soo gaadhay videoga xaqiisa sii waa inoo qisadan qisada xigtaa. Babaay.